Okay, waxaan geli doonaa kulamada La Ligaha. Barcelona oo bixi doonto Espanyol iyo Real oo bixi doonto. Real isbuuc ma ciyaaraysa miya?
Seenu ciyaarayni ayba Paris maxaa?
Friday ma ciyaaraysa? Friday ay ciyaaraysa miya? Waa la soo hormarsiiyey.
Beri ciyaaraan Real ah, beri Real dheelayaan.
Okay, kulamada La Liga geli doonaa. Real Madrid iyo Girona iyo Barcelona iyo Espanyol waa laba kulan. Real oo jimco ciyaari doonto iyo Barcelona Sabti ciyaari doonto. Inta ugu badan waxaan ka hadli doonaa kulamada Champions League. Labadan kooxood labadaba waxa waaye gurigooda lagu soo garaacay, yaa rajo iskale, waxaasaan ka hadli doonaa. Haddii aan kuu bilaabo arka, Real 2-1 looga badiyey. Kulan wuxuu ahaa indhaha u roon, kulan Champions League rasmi ah la dareemaya. Inkastoo Real markii hore laga fiicnaa, laakiin markii dambe ciyaarta xoogaa isku soo dhawaatay. Iyo Barcelona ayadana waa Atletico Madrid ka badisay, ayada naftigeeda 2-0 lagu soo badiyey, roosay qaateen. Roosooyinku maalmaha iska socdaan. Dooda xitaa wada Barcelona naftigooda dacwada xilliga kubad penalty iyo red card in la siiyay ahayd. Waa kala doonaa ayada naftigooda. Marka maxaa is leedahay labadaas kulan, maxaa kaga baxay horta?
Wallaahi kan Real Madrid haddaan ku bilaabo, kulan saa sheegtaba oo indhaha uroon uu ahaa. Kulanka intiisa badan haddii wax lagu qiimeeyo, Bayern ay ahayd kooxda oo ku awood badneed kulanka, laakiin markas Bayern waxay muujinaysay in wax laga heli karo oo Real Madrid markay hore soo aad wax waa helaysay, ayadaana ka faa'iidaysanayn. Vinicius oo kale gool ka khasaariyey, Mbappe gool khasaariyey, ninkii Neuer ahaa xataa one of his best games qaatay recently. Weliba waayadan dambe ninka waa duqo waa isdheheene oo recycle binku noogu jiray, laakiin inuu weli nool yahay ninka caddeeyey oo isaga ah waxa waa single handedly Real ugu adkeeyey. Laakiin Bayern ayada xataa goolal intaas ka badan ay ku badin kartay oo go'aan qaadasho xumo Diaz iyo Banooni markay lasoo cararaan last ballka iska khaldaayeen. Marka kulan wuxuu ahaa adi labada kooxood midba midda kale intaas inta gool ay dhalis ka badan ay dhalin kartay, laakiin awoodda meesha aan ku aragnay Bayern awood badneed.
Bayern awood badneed. Bayern oo kale bilaawi oo kale Real aada loo booda, macnaha boob badanaa ku socday. Cunuga Thiago lahaa oo kusoo bilaabay cunugaas, macnaha muxuu ka dhex arkay? Ana markasta arkayo wax hadda asoo miiska saara ma arkinba. Bellingham mar walba oo ka dooranaya iyo Camavinga iyo maxaa leedahay cunugaas, macnaha ase cunuga academic ka saartay lama rabaa, wuxuu ku dhex arkay?
Waxaa laga yaabaa academiga inuu ku haysan jiray oo macallimiinta waxaa jiro qof oo mar macallimiina xataa jirto oo ciyaaryahanada qaar meeshay aadayaan xataa u wato, sida hadda Jose Mourinho Isia u wadan jiray. Iyo marka ninkan waxaa laga yaabaa academida inuu cunugaas ku fiirsan jiray. Cunuga mana fiicneen adiga mana xumeen. Ani hadda intaa ka arka cunuga waa xun yahay ma dhihi karin, inkastoo kulankaa la booway oo kulanka ka weynaa, laakiin ani saa isdhahaayo ninkan academiga isku yaqaaneen oo laacibkiis ugu fiican academigu ahaa umaleynaa. That's why uu cunug u wataa.
Aad u weyn. Vinicius oo kale kulankan degdega ku jiray, jaanisyo badan waa khasaariyey alaabta, laakiin waxaan la yaabay oo angalka isku soo xiray, option ka fiican sooma heli karin marka Neuer oo kusoo baxo kale. Neuer inkastoo aqli uu sameeyey, kuwa kusoo baxay haddana gadaal ugu laabtay oo kale, laakiin cag ma tuuri karin, wax ma samayn karin, laakiin
Rashford xataa waxaa sameeyay habeen hore u jeeday banooni oo ciyo uu farduri karay uu iska xiray goosha wejigeeda. Laacibiintaad waa u badan yihiin pressureka oo ciyaartaana keenaya qofka in go'aan ku bataan. Waxaas Núñez lagu dhibi jiray waagii uu Liverpool joogay. Marka ciyaartooyda waa u badan yihiin kuwa orodka leh, weliba pressureka waxoogaa aa ka badanayo, waxay isleeyihiin wax walba perfect u sameeye. Wax perfect ahna ma jiraano, waa kaasii xumaanaysa sheekada. Marka Vinicius hadda game xun uu qaatay ma dhihi kari, laakiin normal Vinicius waxaas waa finish gareyn jiray. Viniciuska anay aqaanay ciyaar dadka oo isku dheereeyin kamid yahay, laakiin overall 2-1 oo Real Madrid kulan la fogeyn kar looga badiyey. Awoodda quality waqti xadirkan same ma ahan, formka ku kala jiraan same ma ahan, haddana 2-1 Real Madrid weli waa nooshahay aaminsanahay.
2-1 way nooshahay weliba.
Germany wax kasta ka dhici karo.
Kambi dambe bandhigay soo bandhigeen iyo 2-1 waa bandhigaas marka loogu taro qaabkii u ciyaareen, gameka uu nool yahay weli.
Bayern waxoogaa iyo Paris waxay iska shabaheen, si walbo fiican waa u ciyaareen, laakiin abateed goolal badan dhalis buu ku jira. Ana waxaa aaminsanahay Courtois xataa hadduu goosha ku jiri lahaa, goolkii Harry Kane camal inuu badbaadin lahaa aaminsanahay, xataa kii Diaz lugta ugu dhici lahayd. Yacni boorteeriyaasha farqiga sameeyaan waa la yareystaa ma ahane boorteeriyaashan oo world class Courtois iyo Alisson iyo waxyaabo oo boorteeriyaasha kale ka dhalanayaan oo aadan ku eedeyn karin ay ku bixinayaan. Hadda farqiga uu ciyaartii David Raya ka sameeyo kale, Sport Lisbon laba gool waxay naga dhalin kartay easy oo aadan weli boorteeri aadan ku eedeyn karin. Still David Raya hadda waa badbaadiyey, laakiin cid David Raya xasuusata mal, waxaa la xasuustaa keliya inay Arsenal 1-0 ku badisay. Laakiin haddii labadaas gool idinka dhalin lahaa 2-0, jaaniska dambe xataa ma imaan laheen oo Sport Lisbon way sii geli lahayd. Marka boorteeriyaasha waxa waaye oo number one ka ah waxa waaye margin oo aan la filayna sameeyaan.
Hadda Neuer marginka u sameeyey, waxaa laga yaabaa borteri keedka hadduu ugu ciyaari lahaa Bayern Munich inay Real Madrid 4-2 ku badin laheedaa laga yaabaa. Waxaan la fahmi karinaa meeshaas ku jiro.
Waxyaabaha oo macnaha mararka qaarkii borteriyada marka average-ka ah ma eedeyn kartid, laakiin haddana wax oo wax la qaban kara.
Good keeperist waaye. Waxaan hadda khad hadda Mamardashvili oo kale, banooni hadda xalay ninka ugu soo dhacay, banooni as uu ku khaldan yahay maaha, laakiin aniga waxaan hubaa Alisson hal taak intuu gadaal u degto wax caadiyu kasoo qaadi lahaa, waa qabsan lahaa, cid ku ammaani lahayd xataa ma jiri lahayd. Marka horta waxaa aaminsanahay gamekan hadduu joogi lahaa, aniga ugu yaraan horta goolkaas Harry Kane inuu badbaadin lahaa 99% waa hubaa.
Waa lagu xaday goos, ma lihi karaa gooshaas markii Bruno loo soo baasay ninka ma qaban isla markiiba waa cagta waa raaci maano mararka qaarkii.
Waxaa horta dhinarkiisa ku filan, booditaan xataa ma ku filnaana umaleynaa. Goolka gool qurux loo finish gareeyo ah. Hadda ani Lunin ma ku eedeynayay, ma dhahayo Lunina ku khaldana, laakiin nooca kortuu u yahay aqaanaa. Meeqa chance aan xasuusanaa historical, maba naga fogo Champions League-yada oo goolal aanan keeper lagu eedeyn karin oo 100% gool ahaayeen oo quality shuudadka xataa aysan caadi ahayn uu badbaadinaya. Hadda waxaa u dambeysa group stageka markaa Real Madrid la ciyaareyne, ciyaar 4-0 u qalantay.
Goolka ani goolka hadda arki dhahay waa la qaban karaa waxaasi, maybe aduu Courtois ku jiro inuu qabto waa laga yaabi lahaa. Laakiin waxaa surprise in la qabto waxay ahayd ba 51 gool oo Kane ka dhaliyay Champions League in goolkan ahaa goolkiisa ugu horreeyay banaanka uu ka dhaliyay xerada ganaax banaankeeda. Ma filayn taas ani.
Wallah Kane laakiin bad badan inuu banaanka dhala ogyahay qaabkiisa.
Saas maano hadda xitaa miyaa binido ani xitaa wax ka arka waa yaaba macnaha 51 goals Champions League ka dhaliyay, first time ee outside the box oo gool ka dhaliyo. Waa yaaba ani markaa Kanekaas ku arkay, macnaha sababtoo ah Kane naynaasha oo maanta dhan box ka taagnaada maaha mogta, dadka maanta dhan wareegaya banaanka banaanka soo shushuuda waaye. Marka waxay leeyahay la yaab macnaha sidee 50 gool ugu qaadatay inuu banaanka gool ka dhaliyo. Laakiin waxay ahaataba ciyaar fiican aan fiirsan runtii oo u qalantay Champions League quarter final oo laba koox waaweyn isla ciyaarayaan.
Dhex dhigo Carab adaa ku wadatide, Barcelona iyo Real Madrid haddii la dhaho percentage ahaan meeqaa ku qiimeynaysa soo bixitaankooda? Yaa yacni kooxda isdhehaysin ayadaa rajo fiican camal lugta labaad? Labada u socdaan, labada baa laga badiyey, laakiin farqiga goolasha Real yar, Barcelona badan.
Ani waxaa isleeyahay ada
Barcelona ina horta xeerkaada lama ku bixin masaajka jawaabin. Soo sii hormarsanaa su'aasha.
Percentage kale rabi lahaa no.
Ani percentage ahaan waxaa isleeyahay percentageka ay kusoo bixi karto Barcelona ay la xoogan kan Real ay kusoo bixi karto, saas isleeyahay. Real maybe adiga 25%, Barcelona 30% camal, 35, something like that.
Farqi weyn uma dhexeeya macnaha. Farqi weyn uma dhexeeya labada kooxba away waaye. Weliba hadda farqi Real Madrid hal gool le waaye Real, kuwaan Barcelona laba gool waa farqigooda. Atletico weliba Bruno dam ciyaar doonaan, difaac inay gelaan dhibaatadooda ahaan doontaa. Marka haddii si loo fiiriyo waxaa dhihi kartaa ciyaartan oo Real maadaama ciyaar furan ay tahay, haddii weerarka Real Madrid ay jaanisadooda ka faa'iidaystaan inay meeshaas jaanis ka heli doonaanba. Nimankan Bruno ma ciyaari doonaan Atletico Madrid. Waqti la dhumiyo iyo in la isturtuuro iyo jaanis iyo maanta dhan iyo dad luula dhigaa iyo firimbilel ay ku dagaalami doonaan iyo maanta dhan foul la dhigaya iyo waxaas wax kala samayn doonaan.
Atletico, like Atletico hore inaan suuranta ma malaysaa, because last 2 years Atletico difaaceeda ma fiicna.
Ma fiicno, laakiin hadda already waxay difaacdaan haystaan micnaha laba gool haddaa haysatid oo aad difaacanaysid, fursad kale waxaa helaysaa inaad fursad waxaa helaysaa.
Ugu dambeysay wax ma difaacan karaan ba marka uu dhahaan ba difaacanayna, markaas wuxuu yihiin kubadaha caadi marka dhilayaan rooyinba, because hadda ma aqaan ma aqaan, laakiin labadii sano ugu dambeysay Atletico Madrid magaca u gala maahane oo maxaa la inay difaac adag yihiin, laakiin labadii sano ugu dambeysay difaac xashwa.
laakiin micnaha Difaacashada hore ma jirto, ha, difaacashada hore ma jirto. Laakiinse micnaha haddii mar laba gool ay haystaan, difaacashada keliya ma ahaanaysa mata inay goosh iska taagnaanayaan micnaha ayagoo labada gool haystane. Barcelona waa aragto waxaa Highland ilaa nimankan kontaga ku fiican yihiin, haddana gurigooda ku ciyaarayaan, taageerayaashooda qaylinaya, buuq badan ayaa jira. Marka waxaa macquul ah in dhinac kale ay maraan, haddana gool kale ay helaanba oo waxyaaba ay raadsadaanba maanta.
Seasonkan ay ku sameeyeen umaleynaba comeback waalan oo afar miya la geeyey mar guriga Atletico ma aheno Copa del Rey miya?
Kadibna kuwaana saddex markaas ku badiya ayagana. Ha, hadda marka adiga waa Barcelona xoogaa yar jaaniska ku fiican maadaama Atletico iyo Bayern ay sii xoog badan tahay oo gurigoodan ay joogaan, laakiin overall wax farqi weyn oo dhexeeya hadda
Kulanka haddaan soo laabanay Atletico Barcelona, kuleyta Barcelona, ninkii horta Rashford kulankan jaanis badan saaray Barcelona oo maxaa la dhahay mid alaab oo sas ugu baasay ninkii Lamine Yamal oo kale, Portiria mar intoo banaan suxay, mar kale mid kale banaanka saas loogu baasay.
Shotka uu qabo waaye. Saddex jaanis camal kulanka waa khasaariyey Atletico Madrid. Kulanka waxaan la yaabay, ma aqaan qorshaha maasaan ka ahaa mise ugu aaday, laba mar lasoo aaday, laba mar gole dhalay, maxaa ah?
Iyaga marka horeba nimanka waxay soo baxeen waxay adile ciyaartii aysan idinka dhiman micnaha oo lugta dambe waxaad ku ciyaartaan meesha kala qaata, maadaama away ay ahaayeen, Barcelona ay gurigooda ku ciyaarayaan, guriga Barcelona ay ku dhiban yihiin. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay kulankan hadda wixii ka horreeyay 20 sano Atletico Madrid guriga Barcelona ma ku badin kabar 2006dii ugu dambeysay Camp Nou inay ku badiyaan.
Garoonka oo maxay ku badiyeen keliya hadda?
Oo fasax ahaay hal mar ku badiyaan, markaas xitaa hal mar lay ku badiyaan la leeyahay macnaha. Marka qorshahooda waxaa ahaa marka difaacan iska caabista, hal gool haddii laidinkaga badiya xitaa, 2-1 haddii laidinkaga badiya xitaa, waxaa waa ciyaarta waa ku jirtiin weli kulli gurigiina ku dambeynaysiin, meeshaas ka samaysan doontiin camal. Laakiinse waxaa soo doonatayba alaab macaana u imaadaba, Barcelona roose qaadatay iyo waxyaaba isku soo aad aaday wajibi deganay heleen nimanka, ayagoo marka hore wax badan aan raadinaynin, wixii ay raadinayeen wax ka badan ay heleen. Markii laba gool ay xataa markii gool yeeshteen oo ciyaarta 10 nin ay Barcelona qatay, halftimeka dambe xitaa ayagaa waxay ciyaarayeen sida niman oo roosaha qaba camal, ma soo baxayaan, wax ma soo weerarayaan, banooni ma heesanayaan.
Ha, markay ahayd hadda gooshan oo macnaha oo dhaliyay kan Soler ma la horta.
Sorloth.
Solar u dhaliyay, waxa waaye waxa uu leeyahay halftimeka si loo soo aado waa markii ugu horeysay ee boxkan banooni ay kusoo turaanba.
Banooni number waa lahay nimanka ade. Maanta dhan foodo iyo buuq iyo ay ku dheelaan bas leeyahay, wax kale oo banooni ay dheelayaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa isku soo aaday marka Barcelona roose qaadatay iyo Barcelona waxaa sii diladan waxay tahay kubaddii ay roosaha ku qaateen haddana laga dhaliyay. Adduunku waxa uu xun markaa roose qaadatid, goolkii ama faawulkii roose ku qaadatan lagaa dhaliyay, macnaha waa double oo xanuuna qaadanaysaa. Magaciisii Alvarez frigigiis aad u fiicnaa runtii. Waxa waaye intaana si u tagaba kooxdan Atletico Madrid ah, waxaa u malaysaa frikigid inuu bartabaata xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu leeyahay waaba ciyaartooyda frikigid ugu badan ka dhaliya Yurub oo kamid yahay ninka Alvarez. Baash waa wareejinaya, xataa Real Madrid waa ka dhaliyay, taa xasuusta ciyaartii oo horyaalka oo 5-2 ay ku badinayaan Atletico. Kulan kale aan xasuustaa hata oo free kick dhalinayo oo ciyaar laba gool lagala hormartay, saddex gool ay kusoo laabanayaan. Hadda waa kulankan waa dhaliyey. Marka roosadana micnaha waxaa umalaynayaa inay roose ay ahayd, sababtoo ah last man oo celiyey nin badan sii galaya goosha DOGSO waa challenge oo aa ku istaajinaysid gool la dhalin karo, fursad gool lagu dhalin karo aa celisa camal. Yani wax weyn ma aha faawulka, ninka ma dilin, dhibaato weyn ma gaarsiinin, xitaa banooniga waxaa la dhihi karaa kama camal ay ugu dhacday. Laakiinse qodobku wuxuu imaanayaa le ninka goosha sii socda ma celisa le asaarta ku celiyey.
Aha, hadda mar hadda last man tahay, xitaa mar qaarkii waxaa jirta leenka ordaayo oo sii ordaa lugtiisa oo ku gashtay, xitaa adaa roosaa lagu siinaa taas. Laakiin aniga sharcigaas in wax laga bedela, for example oo kale fiir, last man aa tahay, qofkan waa ka horeeya, haddii asoo sii ordaya lugtiisa kugu dhacda, adaa roosa lagu siinaa.
Hadda ka hor waxaan ku xasuusta, mataqaanaa, mid hadda ka hor oo Arsenal David Luiz la siin jiray Wolves, haddaa xasuusata ciyaar Wolves aan dhiilaynin, ninkii oo ordaayay oo ka horeeya oo daba socda leh, ninkii ordaayay lugihi qadqaadaya le ku dhacda, macnaha ninkii waa dhacay, roosa dhab lagu siiyey. Marka last week
Weliba markaa sharciga oo hadda oo la keenay oo penaltiga haddii micnaha qofka inaan laba mar la ciqaabayn, roose iyo iskugu dirayn, markaas xitaa micnaha ma jirin penalty roose ahayd mano.
Penalty rosa laga dhigay Arsenal, penalty rosa laga dhigay. Haddaba sharcigan oo dadka la ciqaabaa xitaa ani meel oo la sameynayo waa arkinaa. Hadda maalin dhabeete kulankii oo hadda waxa u dambeeyay oo kale Bournemouth iyo Manchester oo kale, Harry Maguire rosa lagu siinaya, isla markaana penalty waa laga dhigay. Waxaan
Harry Maguire ninka qabnaa haddaa kubadda ku dagaalamaysa, haddaa kubadda ku dagaalamaysa, for example oo kale, ama shaaftaa kacday ama ninka isgarab ordaysan oo kale, haddaa kubadda ku dagaalamaysid markaas oo kale ma laga dhigayo. Laakiin haddaad kubadda ku dagaalamaynin oo qofka ama qabatid ama gadaal ugu dhacdid ama kaga turtid, markaas oo kale waa waxa waaye.
Kubadda
Atletico dee kulanka horyaalka Atletico hadda iyo Barcelona isla ciyaarayeen oo Atletico laga badinaya 2-1 ah, kii Rosa qaadanaya soo kubad uma socon markuu shaaftada ku qabanayay Yamal, macnaa maxaa Rosa loogu bedelay foulkiisa?
Penalty ma intaas banaanka box banaankiisa, taasoo kale gudaha haddii aleed roos ma lasi lahayn.
Anyways, Barcelona taageerayaashooda waa qaylinaya micnaha. Waxaa kaloo meesha ka dhacday in oo banooniga difaaca gacanta ku qabsaday iyadoo banooni soo bilaabi rabo. Hadda Barcelona waxaa leeyahay dacway u gudbiyeen xiriirka oo UEFA oo arbitraha kaga dacwoonaya in ninka faar fadhiyo waxaas oo dhan. Kubaddan gacanta lagu qabsanaya hadda kahor maatii ay dhacday Arsenal ciyaartii Bayern isla ciyaaray 2004-tii.
Taageerayaasha Barcelona doodooda micnaha waxa oo logic ah miya oo la dhihi karo in rosa lagu siiya ahayd, penalty looga dhigay Atletico?
Ni horta wax oo macnaha referee ku xiran waaye. Penalty waa la dhigi karay, oo penalty hadii la dhigana yellow ninka qabay roosaha waa qaadan karay. Refereegana macnaha waa ku socon karay. Hadda Aston Villa oo kale saas oo kale, hadda arrintan oo kale waa iyadii ugu dambeysa laba mar dhacday Aston Villa iyo Arsenal. Aston Villa waa laga dhigay, Arsenal lagama dhigin. Marka waxay ku xiran tahay refereega oo kale mararka qaarkiis soo u arko oo kale. Baashan oo kale hadduu fiiriyo kubaddan, maxaa la dhahay, danger ma ahayd, waxba saas ma jiro oo kale. Refereega hadduu dhigo, labada option waa banaan tahay. Haddii oo inta arka oo dhigo, waxaa yellowgiisina waa sii karaa, penaltyna waa dhigi karaa. Hadduu oo ka socdana wax lagu qabsan karo ma ahno, maadaama waxaan ay yihiin subjective oo mogta so asuu arko, hadduu arko inaysan danger jirin, macnaha oo lahay kubaddan oo kale markuu ninka oo baasayay halis meesha kama soconin, xataa kubadda mala soo raacinin.
Danger jirin maxaa ka wadaa macnaha?
For example, mararka qaarka waxay fiiriyaan kubadda ninka markii loo baasaya, qof kale opponent ama kusoo dhawaa oo soo raacanaya, mase kubaddii iyadoo oo lasoo bixinaya ciyaartoydii kale, xitaa kooxda kale ayadoo aan diyaarsanayn ahayd. Marka qaarkood saas kale ku fiirina. Marka waxa de VAR intay soo gasho la dhahay referee qaladaa samayso, clear and obvious error waaye ma ahan. Hadduu marka referee laakiin hadduu dhigi lahaa, waa penalty waa laga dhigaa marka.
Hadduu laakiin referee arki waayo banooni gacan lagu qabsaday ee dhacday, VAR-kiina soo galaan ma ahan miyaa markaas?
Ayaga waxay leeyihiin wax oo macnaha clear and obvious error ma ahan, maadaama waxaan aysan ahayn wax oo kooxda kale macnaha halis loogu geysana aysan ahayn.
Se clear obvious error ku ahayn banooni gacan lagu qabsadaba, banooni inta lasoo baasay, error weyn ma jirtaa?
Errorka weyn ma jiro, laakiin banooniga wax gacanta oo lagu qabsaday baaskaas oo kale, firimbiga markuu dhacay oo kale, mararka qaarka waxaa dhacday firimbiga intuusan dhicin oo kale ciyaartoyda inay kala bedeshaan waano qofka inuu firimbiga maqlo oo kale in kale iyo taasoo kale lama hubo. Midda kale haddana waxay tahay haddii marka oo la baas oo kale, haddii ciyaartoyda, for example oo kale, ninka marka bortier u baasay, ciyaartoyda kooxda kale hadduu soo raacanayo Yamal oo kale, hadda keliya Barcelona dhankan ka jooga, aslan gees kaloo joogay, xitaa se xitaa in ma ogeyn, xitaa ma uusan markaas ku doodin, xitaa oo marka sawirka arkaysa, video aad daawanaysid, xitaa ma uusan kusoo cararin. Soo marka Yamal oo kale geeskan kale hadduu joogi lahaa oo asoo banooniga ninkan kusoo cararay oo markaas qabsan oo kale, markaas oo kale VR waa soo gali kartaa. Laakiin maadaama impact aysan jirin uu leeyahay, macnaha waa VR saasaa keenaysa next kulanka Arsenal xitaa naftigeeda.
Marka micnaha sharciga ma la dhaqangelinaya, common sense la dhaqangelinaya waay.
Ha, referee naftigiisana laakiin waan dhigi karay.
Ha, maybe ani hadda dhinacayaan jiraa. Ani hadda maraan Facebook kusoo qoray, yacni saad sheegtay, impact micnaha toos ah oo goolkaas ama wax dhici lahaa ay hor istaageen ma jireen. Micnaha banooni ayaga le isku baasanayay, arbitra wuxuu arkaa laga yaabaa hadda sida dhacaysa ayaamaha inta badan ya.
Wax soo raacanayna mala Barcelona oo dhankiisa.
Wax saameyn ay ku yeeshteen ma jirin macnaha. Tan kalena hadda ayaamaan football waxaa soo batay ma arkino banoonigan oo marka hore portieri difaaca uu tuuraayo, kadib difaaca banooni baaska oo bilaabayo oo kale. Ha, marka ilduufna iska jiraan, waxaa laga yaabaa inuu arbitra ku fikir xitaa ninkan banooni gacanta loogu soo baasay marka hore hadduu bilaabooya camal inuu isdhaha, kadib le banooniga markii la baastan uu arkay nimankaan oo qaylinaya, ha, gacana dhacda camal, asagana gacana dhacda uu arki waayo oo kale. Marka legally, micnaha sharci ahaan, gacan waa micnaha boohana baa lagu taabto, waa sax, laakiinse sharciga meeshaan oo kale 100% in la dhaqangeliyo miya, mise in caqli ahaan loo fiiriyo, common sense soo gala waaye, oo la yidhaahdo ninkan sabab uu gacan banooni uu qabsado ma jirto, waxa keliya meesha ka dhici kara waxay tahay le in banooni baas bilaaw in la dhahay inuu u maleeyo oo kale, isfahantar inay ka dhacday asaga iyo difaac iyo boorteerigiisa oo kale. Saas in loo fikira mee tahay, mise in 100% la dhaqangeliyo sharciga waaye? Micnaa intaasaa dadka taagan tahay le.
Walaa ani niyo ani ahaan hadda dii oo taageero dhexdhexaad aan ahay, banooniga haddii qofka inta loo baaso asoo lasoo raacday oo markuu arka banooniga ninka inuu danger ku jiro doo qabsado kale, markaasoo kale ila impact uu ku leeyahay mugtahay. Laakiin banooni qofkii aan loo dhoweyn oo nabadan banooni inay soo bilaabanaya in kale iyo wadahadalka miscommunication ama ka dhaca ma ka dhicin, taasoo kale ani ma qabo in oo macnaha oo penalty laga dhigo. Laakiin dhibaatada jirto meesha oo laska haysto waxay tahay refereega haddii la dhaha refereega ku xiran tahay, refereega qaar oo kale hadday dhigaan, for example oo kale kooxdaada waa laga dhigay, waa ku hartay, next year oo kale kooxdaada haddii lagu sameeyey, refereega wuxuu dhahay ma dhigaya. Too marka taasa xoogaa marka meesha dhibaatada ka jirta waa refereega go'aankiisa waa marka la dhahaa. Tana marka xoogaa taageerayaasha Barcelona meel ayaga naftooda looga fiiriyo, xataa refereega go'aankiisa waa la refereegan mid maanta waa dhigaa, ku xiga ma dhigahayo. Soo marka dhibaato noqonaysa marka, for example.
Sax waaye, isloo soo sheegayo waaye, context ay ku dhigaan oo hadba xaaladdu way isbedelaya. Haddaa dhahay just maxaa la waxaa ku raacaynaa siduu oo u qoran yahay ruleka, xoogaa wax badan oo tacqiid badanaa dhacaya, ma fahamta? Marka waa sheekadii haddaa xasuusatid oo rule lasoo rogi jiray oo time wastiga macnaha joojinaynaa Ingiriiska, oo ninkii banooniga wax yar lugta dhab ku siiyaba jaalaha siinaynaa, waatee ay joojiyeen xataa markii dambe. Marka haddii waxyaabo badan isbedelaya, marka in common sensiga Iyo ruleka iyo waxa dhan ay sida ugu wanaagsan in loo dabaqaa fiican. Marka midaas hadda isla uu sheegayo kale, haddii qof kugu soo ordoo kale aa ka dhigatid like waxa ku badbaadidoo kale oo option aa ku badbaadidoo kale, markaasoo kale in lasoo dhex galo kale ama VAR ay soo dhex gasho kale maybe. Laakiin haddii caadi iska tahay just oo kubadahan ay isku tutuuraan burteeriga iyo difaaca, waa caadi, waa isleeyahay.
Barcelona laakiin waxaa la yaabay wax oo macnaha dhig waay oo saas ugu weyn u dacwoodaan, heer noocaas ma gaarsanayeen. Dembiga dembi waxay ka dhigeen bakilid.
Hadda waxaa maqlayaaba garsooraha xitaa waxaa laleeyahaaba inta kun inta ka dhiman kulamada hadda oo UEFA waa laga ganaaxaya camal.
Allah.
Waa kuwa la iska soo qoray ilaa hadda wax reliable ma jiro.
Heerkaas.
Micnaha la yaabana micnaha khalad oo hadda la dhaho kulamada dhiman laga ganaaxa meesha ka dhacay.
Real Barcelona, Real BR waxay leeyihiin mataqaanaa wixii halgaarin ayagaa waxa bilaab olole bilaabaya. Arrintaas waxay gelinayaan marka suuqa gelinaya pressure wax lagu saaraa marka UEFA oo kale iyo dhankeeda.
Waa Israa'iil oo boon ciyaarta miyaa macnaha?
Maybe noisekan waxay usii sameynayaana laga yaabaa maadaama we are hadda waana kulankan waa la gacan bidixiyey ee kan kale favorable decision ah helnoo kalena inay ka tahay waa laga yaabaa.
Way sameeyaanba, waa sameeyaan. Hadda pressure haddaa saartid lugta kale xoogaa haddii qalad macnaha in lagaa galo adkaanaysa refereega oo kale dhankaaga mar walba wuxuu nimankan hadda qalad laga soo galay.
Hadda ha buuq ku fureen nin saaxiibka ee maxkamad saarooya, maybe waa laga yaabaa, laakiin wallahi inay ku farxaan waa Barcelona hadda weliba ayagoo rajo wanaagsan garoonka Atletica tagaan, because bandhigay soo bandhigeen ayagoo 10 mana waa aad oo encouraging u ahaa oo geesinima ka muuqata marka.
Yamaal oo kale habeenkaas ciyaarta uu qaato waxaa waa ciyaar oo waali eed macnaha, haddana waa laga badiyey.
Marka waa very encouraging waaye. Haddii kulankaas goolka koowaad oo dhanka Barcelona ka imaado, Atletico waa loo yaabaa.
Ya, laakiin Hansi Flick waxyaabaha laga yaaba waxay tahay macallin kale oo soo Rooso qabo saas u dheeli kara ma jiraa?
Oo sidee macnaha?
Hadda ninkan Roose inuu qabo ana marka qaarka anaaba yaaba, waxaan dhahay Roosada bee ma ahayd.
Macnaha banooniga misbedelaya macnaha sidiisa u dhihay, laakiin ma la dhihi karaa macnaha Atletica ayadana u fududeynayso oo koox banooni inay ciyaarta rabto inay banooni wax soo weerarta aan ahayn?
Macquul waa laga yaabaa, laakiin marka
Away haddaad tahay laba gool, laba gool away haddaad tahay laba gool aad ku hormartay.
Hadda tusaale oo kale koox fiican oo hadda maybe PSG oo kale hadda isla ciyaarayaan Barcelona oo Barcelona hoos ay qaadato, sidaas camal mu ciyaar karaan qaybta dambe?
No, culeys waa la dareemaa sir.
Kulanka Chelsea qaateen maan.
Kulan Chelsea ay qaateen Roose oo kale ciyaartii Araujo kale hadda uu qaadanaya 3 gool eber looga badiyey. Saas mu ciyaar macnaha kooxda kale kula dheelayso qaabkii u dheeshana marka qaar saameyn ku yeelanaysaa sida u ciyaar lahayd markaa Roose qaadatino. Marka Atletica waxay iska ahaayeen waa fadhinayna le ma fahantaa?
Atletico two goals ay haystaan, away waaye.
Intay gool haysteen dee ciyaarta bo intay gool waa dhalinbo muuse bixinin bo.
Meesha lagu joogay le nimankaan maanta dhibka soo garaacay iyadoo 1-0 tahay.
Yamaala wuxuu banooni intuu qabsado labo saddex afar mar dilayaaba waa soo socdaa le Yamaal isii le waleeyaa banooniga hadda waa dilaa le laba saddex oo dilaya haddana. War ninka waxaa ku bateen micnaha derbiyaasha ku bateen, laba derbi oo ka dhex baxaa, hadda mid kala imaana waa kaleexana waa shuudaa mida ku dhacay.
Mar ma arag saddex derbi inta loo dhigay mid soo wixii laba haddana inta soo wixii oo dhag dhag ka siistay, midka haddana soo baxay oo kasii wixii.
Cunugaas waxaa la yaabaa inaa la aragteen ma ogi, baaskiisa pinpoint waaye, macnaha qofka meesha ugu geenaayo unbelievable waa alaabaha oo Rashford oo u tuurayay iyo
Alaabta trivelada macnaha gesgeska ah.
Trivelada macnaha qaabka uu ninka.
Kulankii horena hadaa xasuusatid Atletico la ciyaaraya mid saas camal wuxuu siiyey Fermin Lopez siiyey ciyaarta bilowgeedii, haddana Rashford siiyey laba kulan isku xigta Atletico la ciyaaraya waa laba hab waa noocaas oo
Wuxuu soo xasuusiyaa mataqaanaa islo fiiri, ciyaaryahano waxaa jiro oo kooban oo ayagoo socdo baaskoodu uu pinpoint yahay, macnaha meeshay rabeen dhigaayo, sida Kevin ahaan jiray saas hadda Ingiriiska Kevin De Bruyne ma xasuustaa soo ordaayo inuu uu baasaskaas u baas. Hadda Lamine Yamal oo kale saas waa soo gembinayo oo socdo oo ninkana baaska oo lugta u gelinayo.
Isaga awooddiisa ugu weynbo waxaa waaye visionkaas oo banooni baaska khatar uu ku yahay iyo gembiska asiga dhalintiisa aad uma fiicna Yamal ma ogta, laakiin sanadkan hadda xoogaa uu kor u soo qaaday, laakiin weli levelkii oo baaskiisa oo kale ma gaarsiisana sida goolka u dhalanayo.
No, Atletico waa loo yaabaa.
Barcelona.
Yeah.
Barcelona muxuu horyaalka ugu fudud yahay oo Champions League ugu dhib qabtaa? Horyaalka ayaga xaaladda iska liita xitaa oo xaaladooda iska alowsaar tahay inay qaadaan waa u fududahaybo. Champions League-gina saanay markaas ugu dhib qabaan haddana mararka qaarkiis si oo nooc kale u harayaan.
Su-aasha markan hadda dhinac kale uga di sababta maxay tahay Real ugu adag tahay in horyaalka qaado, Champions League uu fudud yahay?
Ha, maxaa shabaab?
The real waa fududahay, more like a football heritage waa, ma fahamtay, waxa iska dhaadhiciyeen oo waxaa waaye.
Yani historically ma arkan shaq macnaha hadda Real horyaal badan moogtahay 30 dhar xab miya ay qaadeen, laakiin sanadihii u dambeeyay markaa fiirisid inta Champions League ay qaadeen ka badan inta horyaal ay qaadeen macnaha. Hadda nimankan Barcelona inta horyaal ay qaadeen waxa ka badan inta Champions League ay qaadeen.
Waa min waabane.
Ya.
Cristiano laba horyaal qaaday markaa
Hadda Ronaldo kale laba horyaal oo qaaday, afar Champions League oo qaaday inta Real joogo macnaha. Dadka qaar intay joogeen hadda Real, hadda magaciisa Luka Modric oo kale, waxaan maleynayaa lix Champions League oo qaaday iyo saddex horyaal. Marka sababta ugu weyn
Intaan ka bixin, su-aal waxaa rabay inaan weydiiyo ah Atletico iyo hadda Barcelona kii soo baxa Arsenal ay ku aaday Arsenal waa haddii ay kasoo baxay Sporting Lisbon, yaa rabi laheedeen?
May, taas next nooga dhig. Tan haddii aa ka baxdo, sababta horyaalka iyo Champions League uu kala fudud yihiin kooxaha. Hadda Barcelona 10 sano maano Champions League ma qaadin, macnaa 2000 yaa ugu dambeysay, 15-kii yaa ugu dambeysay. Intaa wixii ka dambeeyeen waxay qaadeen almost todoba horyaal camal way qaadeen 10-ka sanad u dambeysay, ama lix camal ay qaadeen. Realna 2015-kii ilaa deertaan lix horyaal, lix Champions League camal ay qaadeen iyo laba horyaal aan umaleynaya. Marka sababta ugu weyn ani aan u arko xitaa mataqaanaa koobabka oo bugbaxa ah si Champions League oo kale oo knock out stages waxyaabahaas oo kale, waxaa u baahan tahay micnaha ciyaartooy moments leh iyo koox badan inay difaacata ogol oo banooni badan inay ciyaarta u baahneen micnaha. Hadda Real Madrid sida ku dhisantahay oo kale, inta badan ay underdog camal ay dheelaan, inay booniga kooxda kale u daayaan, inay booni difaacdaan, kadibna dadka ay ku gaadaan booniyaasha rogaal celiska ah. Ciyaartooy moments leh haystaa inta badan. Mar waxaa joogo Benzema joogo, mar Vinicius joogo, mar Ronaldo joogo, mar Mbappe, mar Ibra joogo. Marka style ahaan qaabka Real u ciyaarto wuxuu suud gareeyaa micnaha qaabka Champions League looga ciyaaro. Dhinacan Barcelona qaabkii u dheeshana wuxuu suud gareeyaa ama ay kusoo baxaysaa qaabkooda sida u ciyaaraan marka la dheelaya kulamada horyaalka oo banooni dominationka aad sameynaysid oo positionka badan aad haysanaysid, maantana weer aad qaadaysid, joogteynta xagga waa micnaha. Laakiin inta waxaa u baahan tahay one chance waxaa iyo gool ku dhalisid, moment joog aad ku dhalisid iyo ama inaa aqbashid oo kale, in kooxda kale banooni aad u deysid oo kale, difaac inaa aad gashid oo kale. Barcelona laakiin waxay rabtaa sida horyaalka u ciyaarayso oo kale inay horyaalkana in Champions League u ciyaarto, waana sababta marka ay ugu adag tahay inay Champions League yaal badan qaadaan.
Champions League midda kalena difaacaaga inaa emphasis badan saartid waa oo quality defensive unit ay haysatid. Barcelonana hadda goormee ugu dambeysay inay haysato difaacyo khatara iyo bortieri khatara la dhihi karo kooxa waaweyn markay ka hor imaadaan? Kooxa waaweyn macnaha oo Champions League oo kale, tiimo waaweyn is arkaysaan, mogtahay. Marka taas laftirkeeda waa
Laftigeeda qalab kale ahaa, laakiin aniga qodobka weyn aan u arko micnaha stylekooda is leeyahay.
Labada boxa Champions League ugu muhiimsan. Arteta markaas arrinta soo sheegay, caloosha muhiim maaha Champions League, boxkaaga soo difaacd iyo boxka kale soo dhalisid. Marka saa sheegta waa niyo kubadda ay dheelayaan xoogaa kale kubadda ku fiican maan, ayagana kubaddooda xaggaas consistency ku fiican tahay joogteynta horyaalka, manaa week in week out oo kale qaabka u ciyaaraysa oo kale waa wax dhibca aruursanaysid, mogtahay. Real ayadan joogteyntaasay ku dhib qabtaa oo ma samayn karto week in week out oo kale ma samayn kartaa.
Waa moments, waa macnaha team moments waa macnaha Real, kuwaana team waxaa waaye oo joogteen ha. Champions League.
Champions League moments le iskaga badiyaa.
Moments lagu kala badiyaa.
Su-aasha yaa rabi laheedeen Atletico iyo Barcelona?
Isla ku soco.
Atletico iyo Barcelona horta ni Atletico taageerayaasha Arsenal horta kulankii afartii soo wada qaadanayeen, laakiin group stage horta innaga oo isku mid maahan. Teeda kale bilo badan aa kasoo wareegto, wax badan isbedelaa, isku mid ma noqon. Sanadkii hore xataa PSG group stage waa ka badanay, naga wadkan waa naga badiyeen. Marka way ka duwan tahay, laakiin at the same time haddana ani Atletico Madrid aan xitaa Barcelona hadda niman Yamal iyo kale haystaan, waa dad oo difference makers oo badan, inkastoo micnaha linekooda isku dheer yahay linekaas dheer hadda, laakiin anaga attackingkeena wax oo threat oo halis ama lahaba hadda aan dhihi karni waa ku jebin karnaa ama waa ku dili karnaa. Soo marka nimankana noo fiican banoonigooda saas kule dheelno, set piecekeena aan ka dhalino, shakhsiyaadka anaga shakhsiyaad fiican, kuwaana Atletico Madridaas aan horona isleeyahay Barcelona iyo Atletico markii la fiiriyo.
Niyahow, horta Atleticadaas saa sheegto waa ciyaartii oo afarta u badinay oo stageka eed wax micnaha malaha. Micnaha hadeertaan waxaa waaye haddii Barcelona soo badiyaan weliba kalsooni fiican ay la imaan doonaan, form fiican ay soo geli doonaan. Waa sida hadda sanadka hor dhacdoo kale, PSG waa ka badinay markii la joogay qaybtii horyaalka, markii la joogay 2-0 uu soo badinay. Haddana markii la imaaday knock out stages waa tii ay naga reebeen Champions League. Marka different times waa micnaha markii xagga la joogay inta. Laakiin Barcelona iyo Athletic markaa si guud u fiirisid, yani Athletic micnaha anaga favorite noqon karnaa micnaha, ama haddii hada favorite noqonin xataa favorite weyn aan noqon karnaa, aan dhihi karnaa oo kale. Athletic micnaha waa iska celi karnaa camal, halis badan oo maanta weerarkooda kala gulmaysto badan ma jirto. Sida anaga aan ciyaarna camal u ciyaaraan banooniga oo iskagaadka ah iyo riski badan ma jiro, tartiib tartiib baa loo ciyaaraya. Anagana waxyaabahaas oo kale micnaha waxaa waaye banoonigeena waaye. Marka hal sidiisa qaadaa.
Ninkan waxaa iska dhawaa mataqaanaa intaanan finaalka aa gaarin koox attackinkeeda threat yahay inaa is aragtid ma fiicno. Intaad Sunlight ku socotid, laakiin Sporting ku socotid oo Atletico Madrid ku socotid, finaalka haddii PSG Bayern aragtid hal mar oo dad oo macnaha attackinkooda threat yahay ama shock ma noqona. Marka dadka finaalka inaa macnaha lasii qabsan ma fiicno.
May, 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 ma fiicno, ma fiicno.
Finaalka nooga dhig, finaalka nooga dhig.
Final igey rigorooyina ku qaadaa.
Walaa aniga nimanka ciyaartoydan ma aaminsani inay wax handle garayn karaan marka aan fiiriyo.
Pressureka ugu daran Arsenal horta, pressureka ugu daran horta, wax kasta pressureka ugu daran.
Niyo pressurekaas anu waxaa isleeyahay haddii mar ay finalku tagaan oo kale, horyaalkiina ay soo qaadaan, confidence weyn ay ka helayaan horyaalka soo, laakiin horyaalka oo laiska ag dhow yahay oo kale, horyaalka markuu dhamaado horta finalka noqonaa soo
Horyaalka dib lewa.
Ah, horyaal kadib hadduu yahay, haddii horyaal soo qaadaan, confidence waalanay ku imaanayaan. Marka haddii final gaaraan, chance weyn ay haystaan.
Nimankii Carabao Cup oo saas u cabsanayay oo garoonka waxaad leedahay lagu dhegan yahay, ma final Champions League hadii arkaan?
Ootina ka fuqaysa dee, haddii horyaalka qaadaan wax badana isbedelaa isleeyahay, saa isleeyahay.
Teda kale midna waa jirtaa, Champions League sideedaba kooxaha soo rafaaday oo ciyaartoy kooxaha halis soo dilay badanaa qaado, kooxaha soo dhuuntay loloos oo soo maraysid loloq maro laami laamiga lagu dhagaal.
Wallahi ani Thierry Henry taagana, just give me the league, man. Waxa kale bonus waa just horyaalkiisii.
Champions League horta haddaa final tagtid inaa qaad waa rabtaa oo dream waaye, laakiin at the same time haddii Champions League final tagna ana laga qaado, ana waxaa u arkaa progress inaa sameyn. Arteta fiiri, quarter final oo ka bilaabay, semi final, haddana final haddaa tagtid, tilaab oo macnaha hore oo qaaday waa, inkastoo ay xanuun tahay Champions League final in laga qaado, laakiin at the same time haddana dhanka positiveka aniga muuqda. Marka hadda waxaad leedihin kulamadan, inkastoo hadda Real kolleyta rajadeeda oo horyaalka waa iska sii dhamaata, waa inaa 7 dhibcood hadda looga hayaa. Title race waa dhamaata.
Kulankan hadda oo Barcelona la inay dhibco dhumis maahan, hadda Real qaabi kusoo laabata kale ma jiro macnaha, inkastoo hadda kulan u dhiman yahay labadooda oo Classic isla ciyaarayaan. Haddii Classic xitaa haddana kulanka Camp Nou lu ciyaaraya, waa garoonka Barcelona ay booqanayaan. Sanadkan iyo sanadahanba sidii uu u imaaday Flickna, Real hadda rajadooda oo bandhigooda Classicada ma fiicno iyo resultigoodaba. Marka waxaan is dhihi karnaa waa lagu kala baxay. Weliba haddii Barcelona laga reebo Champions League hadda usbuuca dambe, wax soo haraa Real kale noqonaya, macnaa waa ku dhimanaya.
Meesha ku imanaya dil ma laga yaabo kulanka Girona oo kale inay isdhahaan wiilka waa ka aragteene, maxaa la dhahay, ciyaartoyda u dhigta kulanka Bayern oo kale mase?
Ni horta inkastoo waqti fiican ay haystaan, jimcay dheelayaan Champions League, Talaadada ama Arbacay dheeli doonaan. Macalinka xitaa hadda waxaa waaye line upka qaar kamid uu sheegay, Militao iyo Bellingham kusoo bilaabanayaan aanu dhahay. Sidoo kale Mendy laga yaabaa inuu ciyaaro dhahay, oo yarka Carreras ahaa xoogaa la nasiyo. Marka line up badan hadda oo bedelayaan ayaga meesha ma ku hayaanba. Waa haddii Bellingham uu dheelaa la dhahay iyo Militao, waxa kalena waa laga maarmaan waa macnaa haddii Vinicius la fadhiisiiyo iyo Mbappe ciyaari doona waay.
No, yarkii Xuseen maxaa ku dhacay meesha markuu tagay? Iska ciyaartoy iska average noqday, xitaa baasaska iyo wixii awal xitaa oo lahaa jiray xitaa hadda ma lahaba. Xitaa maxaa ku dhacay macnaha, magac maa ka weynaaday?
Qalqalka ma aragta adi Banooni baasaashi uu ku baashaali jiray waa jareena.
Waa jareenaabo.
Managerka Real oo leeyahay garoonka Bernabeu ku weyn umalanaa soo garoonka fiirinaaye meesha ku
Awala waxaa la yaabanaay Asensio, ma ogtahay? Kanaa kasii darnaado, Asensio la yaabanaay.
Anta Real inuu meel wanaagsan tahay waxaa ku ogaanaysaaba Asensio hadda waxaa lagu leeyahay waa isxanaajinaya macalinku, wuxuu ku haystaa maxay ciyaarsiin weyse, macnaha Real wareer ayaa.
Hadda waxaa macalinku weydiinaya weydiinay.
Marka ciyaartan Girona iyo Real ma 3-1 aan isleeyahay aniga.
2-0 asina.
2-0, ani 2-1 iyo qaad.
Intuuna qaadatay Espanyol iyo Barcelona.
Espanyol iyo
Espanyol iyo Barcelona gurigee waay? Nou Camp ya?
Ah, Nou Camp.
Guriga Barcelona waa.
Nou Camp, Espanyol.
Weliba sheekaan ku hayaa Espanyol.
Espanyol waraysi horta, waraysi Espanyol ma adag tahay?
Espanyol waxaa waaye bo Tottenham oo La Ligaha waaye.
Haye.
Sababta mataqaanaa?
Mataqaanay.
May, wax filis ma ever waaye, macnaha wax filis ma ahne. Sababta mataqaanaa? Sida loo galay sanadka 2006-da horyaalka league ilaa hadda ma badinin Espanyol.
Waa la garaacayaa leh.
La Liga ee badiyaan waxa u dambeysay December u dambeysay 2005 u dambeysay.
10 se ugu jiraan marka.
Yani wixii hore shaqaysteen oo qaybta hore shaqaysteen baad. 13 kulan ay ciyaareen, 13 kulan horyaalka La Liga 2006-da, 13 kulan, hal kulan badin.
Bareejooyin ma u badan marka, ma soo laga badinayo?
Bareejooyin.
Lix, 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 shan, shan bareejo iyo sideed kulan waa la garaacay.
Laakiin kulankan waa derby maho, Espanyol iyo Barcelona?
Catalonia derby waa ahaa.
Iyo Catalonia derby, gool badan ma siin karo, waa derby hadduu yahay waxaa is leeyahay.
Weliba Barcelona hadday soo ciyaareen xitaa waa daalan yihiin xoogaa, haddana kulanka dambe ka fikirayaan waxyaabo badanaa jirta, ma fahamtay? Aniga waxaan qaadanayaa
3-1 iyo qaad ani Barcelona.
Haye, islo macnaa.
Labadooda 2-0 asina.
Ani 2-0-ka aan ku jiraa markaas waa soo buuxisay xisaabtee.
Ee caawa waa isla wada qaadateene, ciyaarta saddexaad waaye.
Macarada labadana zero wadana, labadana waxaad kula isku daarnoynaa.
Wallahi waa yaabana wallahi.
Yani
Wax fiican sameynaysa socda.
Sheegaan ku hayaano 2-1, 2-1 uguraa, 2-1 ma kugu jirta maano? Ani 2-1 afar miyaa wataa umaleeya hadda, ma saddex miyaa?
Anma u guuraa 2-1.
Ma ninkan islo adi saddex miyaa wataa islo? Adi xitaa 2-1 kaaga waa badan yahay.
Hadda
Marka adi 2-1 2-1 ugura adi.
Ay 2-1 qaad, 2-1.